Annagu cabsida aan qabna waxa waaye golaha amnigiisa. Xataa cidda guddoominaysa maanta shaki baa dadku xareeyey. Qofka meeshaa saarnaa Daahir Amiin Jeesow maaha, xildhibaanadan ayaa shaki ka muujinaya. Waxa keliya oo baarlamaanku uu qaban karo inuu buuq meesha ka sameeyo oo golaha la xiro. Taana waad aragtay, xildhibaanada amniga xildhibaanada ayaa khatar galay. Guddoomiye Aadan si kooban sharci darrada ayuu sharci u yaqaanaa. Marka amni ahaanna ma sugna xildhibaanada amnigooda.
Waa tahay daawadayaal, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo badanayey mudanayaasha golaha sharci dejinta oo kooramyada fadhiga golaha aan soo buux dhaafin ama waqtigii ama kooramkii intii looga baahnaa aan soo xaadirin. Waxaynu wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo qadka telefoonka si toosa ugu jira xaalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxyaabaha ka dhalan kara mudanihii iska maqnaada oo aan soo xaadirin fadhiga golaha. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Saadiq, soo dhawow. Marka xigta, maxaa sababaya xildhibaanada aanan soo xaadirin fadhiyada golaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed sidoo kale. Horta marka ugu horeysa, marar badanna waa ku celcelinay, baarlamaanka golaha shacabka ee 11aad ee uu guddoomiyuhu ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo labada guddoon ku-xigeenba ma madax banaana. Wuxuu si toosa ugu milmay hay'adda fulinta. Sida aad ka warhayso, hay'adahan waxay ahaayeen kuwo iskorjoogteynaya oo check iyo balance ku sameynaya. Marka completely baarlamaan laguma sheegi karo. Baarlamaanka hadda uu guddoomiye Aadan Madoobe guddoonkiisu hayo waa laanka wax ka tirsan hay'adda fulinta. Marka sidaas ayaa keenaysa in guddoonkii iyo golihii shacabka intiisi kale ay u noqdeen golo fuushan waayo howlihiisii rasmiga ahaa. Marka waxaa fadhiid ka dhiga waa guddoonka, waxa sharciyadiisa ku duntayna waa guddoonka, waxa xildhibaanada isu xaadir waayena waa guddoonka. Isaga ayaa jeebka u galay madaxtooyada iyo laanta fulinta.
Baarlamaanka majority badanaa wax lagu codeeyaa ama wax lagu ansixiyaa. Xildhibaanada badan ee maqan haddii yimaadaan, soo guddoomiyaha kama soo horjeesan karaan?
Waxa keliya oo baarlamaanku uu qaban karo inuu buuq meesha ka sameeyo oo golaha la xiro. Taana waad aragtay, xildhibaanada amniga xildhibaanada ayaa khatar galay. Xildhibaano badan ayaa golaha lagu dilay. Daahir Amiin Jeesow haddaad ka warhayso, anoo arkaya ayaa lagu dhibaateeyey. Xildhibaano kale ayaa jirdi loogu geystay. Kaamarooyinka iyagaa haysta. Ciidanka madaxtooyada jooga waa ciidan beeleed oo madaxtooyada iyo guddoonka intiisa badan ka kooban. Marka amni ahaanna ma sugna xildhibaanada amnigooda, sharciyad ahaanna sharciyadii iyagaa jeebka gashtay.
Waa tahay.
Gudoomiye Aadan si kooban sharci darrada ayuu sharci u yaqaanaa. Simple hadda markaad ka soo qaado, xildhibaanadu inay yimaadaan inaysan imaan waa isku mid, inay tala soo jeediyaan inaysan tala soo jeedin waa isku mid, inay wax ku daraan ajendaha.
Marka waxaad leedahay xildhibaanka haddiiba markuu yimaado aan taladiisii iyo aragtidiisii la dhegaysanayn, inaanu imaanin uu ka doorbidayaa.
Waxaad ii sheegtaa waxaa qofka baasiin iyo amni darre iyo dhibaato iyo orod uu usoo gelayo oo madaxtooyada markuu yimaadan amni uusan ku haysan, xildhibaanku uusan xor u ahayn aragtidiisa, doodiisa aan la tixgelinayn, taladiisa inuu yimaado inuusan imaanin, codaynta ay la mid tahay. Marka Aadan waxa uu u yeera waxuu xildhibaanada u yeeraa, magacyadooda uu yeeriyaa. Weliba yeerista magacyada xildhibaanada la yeerinayo meel ay qaanuunkeena kaga taallo maba jirto.
Xeeroosaadka baarlamaanka soo kuma xusnana?
Ma qabo. Aadan Madoobe annaga waxaan ka codsanay xildhibaanada fadhiya noo tiri, waa diiday. Taas oo uu qabo xeerarkeena qaba. Waxa uu samaynaya wax xeerarkeena ka duwan oo ah inuu xildhibaanada mikrofoonka baarlamaanka ka yiri meesha ay kaga taalo, qodobka ay kaga jirto ha sheego. Waxaan sheegaya annaga in aan rabno mar kastana dalban jirnay in xildhibaanada aan hubino koronkooda inuu sax yahay, kuwa codaynaya koronkooda inuu sax yahay. Intaaba waa naga diiday. Kulankii ugu dambeeyey miisaaniyadda adigu waad joogtay in xildhibaano badan ay buuqeen. Wax kasta oo qaladaada miisaaniyadan ku jira iska qaado guddoomiye, waxaan rabnaa keliya xildhibaanada labada aqal ee meeshan ku sugan inay tira ahaan sugan yihiin. Waa diiday, wuxuu ogyahay inaysan sugnayn. Midda kaloo dadka Soomaaliyeed aan marar badan u sheegay, haddana aan u sheegay, waxay tahay hoolka golaha shacabka waxa uu qaadaa capacity ahaan wax aan ka badnayn 225. Guud ahaan xildhibaanada halka aqal keliya oo golaha shacabka waa 275.
Marka lagu daro 54-ta aqalka sarena waa 330. Capacitygaas hoolka ma qaado. Leenka ugu dambeyn idinkaa wariyaasha fadhiista, shaqaalaha ayaa nala fadhiista, inta kalena waa xildhibaano. Marka capacity 220 fadhida ugu badnaan oo yahay ayaa mararka qaarkood waxaa lagu sheegaa inay
Waa tahay. Waxaan aragnay dhowr mar iyadoo la yeerinayo xildhibaanada. Waxaa tiri xeerusaadka kuma qorna. Waxaa xitaa soo baxday in la leeyahay xildhibaankii aanay soo xaadirin fadhiyada waxa uu ciqaab ka arkayaa jeebkiisa oo mushaarka ayaa wax laga jaranayaa. Iyadoo xeer hoosaadka maxay ka qabtaa in xildhibaanka, ama muxuu ka qabaa xeer hoosaadku in xildhibaanka mushaarkii wax laga jaro haddaanu soo xaadirin fadhiyada?
Aqoon darrada Aadan Madoobe iyo guddoonka ayay sheegaysaa. Xildhibaanku gunno fadhi ma laha oo hadda la siiyo. Xeerkii xasaanadana ma jiro. Xeerkii kale oo aan rabnay inaan samaysanana kulli ee kumeel gaarka ahna isagaa diidan in la horseedo. Marka xildhibaanadu gunno xileed bilo ah, fadhi, deegaan, caafimaad, kulliba lacagihii loogu talagalay marka mishaarka laga reebo isaga ayaa jeebka gashta.
Xildhibaanka ma gunno fadhi ayuu leeyahay?
Garanayo. Xildhibaanku waxa uu leeyahay sida qodobada xeer hoosaad ku sugan, gunno xileed buu leeyahay, mid fadhi buu leeyahay, mid deegaan uu leeyahay, mid caafimaad uu leeyahay, mid gaadid uu leeyahay. Xildhibaanku waxa mishaarkiisa ka baxsan uu qaata ma jiro. Hadday jirto oo miisaaniyadda baarlamaanka ay ku jirtana, waxa ay jeebkooda ku dhacdaa guddoomiyaha baarlamaanka. Xataa curaartii xildhibaanada ay iska aruuriyaan oo bilaha ahayd lacagteeda oo dhan almost 1 million isay ku maqan tahay. $100 xildhibaanka wuu bixiyaa. Taasna waxaa loo bixiyaa xildhibaanka Ilaahay kuma keena marka uu dhinto in ehelkiisa bishaasi la siiyo 30,000. Maanta akoonka xildhibaanka dhinta, akoonka bangiga, waxaan dhihi lahaa akoonka baarlamaanka kuma jirto $30,000 oo bishii soo dhaafin laga aruuriyey. Bil kasta markay kusoo dhacdaa lala baxaa lacagtaas qiyaastii 1 milyan Aadan Madoobay ku maqanta. Gunadii caafimaadka iyo daryeelkii kuwa deegaanada isagay ku maqantay.
Waa tahay.
Uu sheegaya meesha ay kaga qoran tahay xeerarka dalka anoo sheego.
Waa tahay maanta.
Gunno fadhi uuna siima jirto.
Waa tahay. Maanta baarlamaanka waxaa dood ka dhalatay hablabiska guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo xitaa shaki la geliyey in iyadii ay tahay. Arrinta maxaad kala socotaa?
Horta aad baan oga xumahay inuu Aadan af u noqdo, muxuu ahaa qofkii meesha saarnaa la tuhmay in guddoomiye ku-xigeenka ay tahay inay qof kala tahay. Iyadii ma hadlin, isagaa soo booday oo hadlay oo haddana sheegay inay jiranta. Guddoomisadu hadday jirantahay gurigooday joogi lahayd. Haddana haddii ay leedahay caafimaad darro golaha dartiisna, muxuu ahaa meesha ay fadhido iyo xildhibaanadu distance isku jiraan oo waxa waaye meel wejiga la furan waayo ma ahayn.
Muuqaalada lasoo qabtay markaad daawatid, ma u eg tahay ma kula tahay in ay tahay guddoomiye Sacdiye?
Hadda annagu cabsida aan qabna waxa waaye golaha amnigiisa. Xataa cidda guddoominaysa maanta shaki baa dadku xareeyey. Qofka meeshaa saarnaa Daahir Amiin Jeesow maaha, xildhibaanadan ayaa shaki ka muujinaya. Marka waxaan rabnaa cid allaale ciddii soo gelaysa gudahaasayto in la yaqaano, hadduu yahay guddoomiyaha, hadduu yahay xildhibaanada. Marka meeshaa gole ma jiro, waa xero geel. Aadan iyo guddoonka iyo madaxtooyadu ay walaaqanayaan. 3 bilood wax ka yar ayaa u harsan golahan. Kalfadhigiisana wuxuu ku egyahay bishan dhammaadkeeda. Waxaan guddoonka u sheegayaa waqti idiima harin, doorta kuraastiin dib u doorashadayna, muxuu ahaa xarumihiina aada oo dadku dib ha idiin soo daran. Waan ogahay inaan idiin soo dooranayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi ayuu ahaa oo aan qadka telefoonka si toosa uga wareysanayna xaalka guud ee baarlamaanka. Xildhibaan, waa kaaga mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tahay.